Gaas iyo laabdilaac iyo calool xanuun, calool gubasho, maantoo dhan calooshoo aad saas u qabsato, maantoo dhan markaad tukanaysid cuntadii oo kugu soo laabata ayaa rafaad ugu jirtaa xilliga Ramadaanka. Markaad afkaaga afurto ilaa suxuurta laga gaarayo waa xanuunsan tahay, calooshii ku olosha, calooshii ku gubata, laabdilaac, cuntadii dib kugu soo laabata, farmasigaa tagaysaa, cirbadaa qaadanaysaa, mar isbitaalkaa tagaysaa, cirbad kalaa soo qaadanaysaa, kaniiniyaal waa ku daashay, cirbadihii waa ku daashay, wax allaala iyo waxa isku daydo waa kuu shaqeylayihiin. Dadka qaar waxay ku dhaheen cuntadaas bedel, cuntadan cuntan iska dhaaf, caanaha cab, caano ku bilaaw, biyo kulul ku bilaaw, kan qaso, waxaasoo dhan waa kuu shaqey waayeen. Sababtana wax kale maahan ee saddex cunto oo Soomaalida cunto waa saddex cadow oo calooshaada burburinayso, waana hubaa 100% ama waa ku afurtaa ama waa ku suxuurtaa. Saddexdaa cunto muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa qaybtiisa dhexe. Waxaan kaloo kuu sheegi doonaa maanta, ku siin doonaa hal sir, sirtaasoo badbaadin doonta dhammaan gaaska iyo calool xanuunka IBS-ka, H. pylori aa qabto, in aad uga caafimaaddo bisha Ramadaanka. Waxaan kaloo kuu sheegaya, ma og tahay Ramadaanka in gaaska looga caafimaado? Ma og tahay Ramadaanka in uuba gaaska dadka ka daaweeyo? War bisha soon waa daawo, caloosha ayay daaweysaa, H. pylori ayay dishaa, IBS ta ayay daaweysaa. The more aad soonto, the more calooshaada ay daaweysmato. Dhibaatada laakiin meeshay ka jirta waxay tahay, haddaba maxaa ku suxuuranaysaa? Cunto qaldanaa ku suxuuranaysaa, maalintaadoo dhan way xun tahay, waa xanuunsan tahay, haddana cunto qaldanaa ku afuraysaa, habeenkaagu dhan wuu xun yahay. Heer waxaa gaaraysaa marka aad cibaadayso weyso, soonka aad iska dhaafto ama aad tiraad ma soomi kara aniga, waa xanuunsanahay, dadka soonka laga beriyaa ku jira. No walaal, waa inaa fahantaa cuntada waa daawo, marna waa dilaa. Taas inaa ogaatid waa daawo, wax ma kuu tarayso. Hadda anaa kuu sheegayo. Haddaba yaanu warka kugu dheereynin, muuqaalkaana waxaan kugula wadaagi doonaa jadwalka cuntada. Qaybta commentiga igu soo qor jadwalka cuntada gaaska ila wadaag. Haddaba intaanan u gelin saddexda cadow, waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo calooshaada horta maxaa ka dhexdhacaya. Mar allaala markaa soonto, intaa gaajaysan tahay, calooshaada waxay soo daynaysaa acid ama aashito ayay soo daynaysaa oo dabiici ah oo loogu talagalay caloosha cuntada inay burburiso. Adiga marka gaas aad qabtid, micnaheeda waxay tahay ama aad qabtid H. pylori ama aad qabtid IBS ama celiac disease ama waxaasoo dhan aa hays ama gooryaan aad qabtid ama waxaasoo dhan aa haysatid, micnaheeda waxay tahay calooshaadu way dhaawacan tahay. Tusaale marka acidku waa dhanaan, waa sida liin dhanaanta oo kale. Haddii lagu miiro calooshaada ka war, de way ku xanuunaysaa. Markaad soontid marka calooshaadina ay dhaawacan tahay, way ku xanuunaysaa oo calooshaada gaasay soo daynaysaa, gaaskina calooshaada wuu damqinaya. Intaas keliya maaha, haddii ka waran markii aad afurtidna aad ku bilowdid wax xanjo ah oo laastiig ah oo caloosha ku dhagaaya, ama wax caloosha markay gudaha u galaan holac ka kicinayo oo bambo ku qarxinayo, oo yacni acidki ayay bam ku qarxinayaan, waana waxyaabaha macaanka waxaas acidka bamka ku qarxiyo. Haddaba calooshaada marka saas ayay u dhibanaanaysaa habeen iyo maalin. Haddaba see looga hortagi karaa? Cuntada koowaad ee cadowga koowaad ee caloosha burburiya waa cabitaanada. Waa ila yaabi doontaa maxaa ka wada cabitaanada. Sideedaba haddaa markaa afurta aashaha ku bilowdo, haddaa markaa afurta cabitaan casiir oo laqasa aa ku bilowdo, haddaa markaa afurta aa caano baraf leh ku bilowdo, imagine, qiyaas adigoo biyo baraf leh, sokor leh, biyahaas colour ay leeyihiin, waa chemical. Colorkaas wuu u daran yahay dadka gaaska qaba, caloosha ayuu bamba ka dhex kicinayaa, holac ayuu ka kicinaya. Qiyaas adoo caba marka calooshaadoo faaruq ah oo acid ka buuxo oo maanta oo dhan soo soonneed oo ay gubanayso, haddii aad ku bilowdo ka waran cabitaan macaan. Horta waa qaladka ugu weyn ee dadka gala. Cabitaan kaliya maaha, shaah kulul. De calooshaan walaal waaba qasantaaba, caloosha ayadaa dhaawaca, sidee wax kulul adee nabar liin dhanaan ku miir, kabacdina biyo kulul ku shub, siduu noqonaa nabarkaaga? Dee wuu ku xanuunaa, calooshana way ku gubanaysaa. Marka dadka badanaa qaladaadkay sameeyan waxaa ka mid ah shaaha, cabitaanada casiirka, fiintada, cabitaanada la qasay, waxyaabaha sokorta leh ayay ku bilaabayaan, ayagoo u maleeyo in yacni sideedaba qofka markuu Ramadaanka uu sooman yahay, hadduu gastritis qabo ama H. pylori qabo, xataa waa qalad biyo cad inuu ku bilaabo. Ma ku bilaabi karta xataa biyo cad, waa inaa ku bilaawdaa wax fiber leh. Muuqaalka qaybta dambe ayaa kugula wadaagi doonaa. Qaladka labaad oo ugu weyn ee dadkeena sameeyaan ama cadowga labaad ee calooshaada burburiyo waa waxyaabaha burka ah oo saliidda leh. Maxaa waxyaabaha burka leh? Maalin dhowd case waxaa isoo maray.
Patient xanuunsan oo ballan iga qabsaday. Aniga ballamaa la iga qabsadaa. Qofka gaas qaba waa la shaqeeyaa bil ilaa uu ka caafimaado. Cuntooyinaan siiyaa, daawooyinaan u dalbaa, daawooyinaan tusiyaa inuu gato, supplementiyaan siiyaa. Calaa tacal yaan ku daalinin. Haddaa u baahan tahay, nala soo xiriir, lambarkaaga iisoo qor. Consultation oo baahnaa dhe, waa lacag, waa $50. Haddaad dibadda joogtidna waa $100, haddaad dalka joogtidna $50 aan ka qaadnaa. Soo dhawaada. Qaladkaas waxaa ka mid a dadku waxay sameynayaan bur, waxyaaba bur ka samaysan, canjeero bur ka samaysan ayay cunayaan ayagoo gaas qabo, bur ayay cunayaan ayagoo gaas qabo, sambuus la shiila ayay cunayaan ayagoo gaas qabo, wax saliid lagu kariyay ayay cunayaan, adi bur iyo wax saliid laisku sameeyey ayay cunayaan ayagoo gaas qabo. Walaal macaan, haddii inaa xanuunsato adaa ugu talagalay. Burku waa laastiig, calooshan wuu ku dhagayaa. Saliiduna waa qashino, infectionka caloosha ayay kicinaysaa. Weliba ogow, dadka burkaas sidaasoo kale u isticmaalay 7 saacadood calooshooda ma degeyso. 7 saacad ilaa 8 saacadood calooshaada way ololeysaa, calooshaada way gubanaysaa, acid tiro badana calooshaada soo daynaa, laabjeexa isku arkaysaa, dacwashiira isku arkaysaa, af uraa isku arkaysaa, carabkaa wasaq ku noqonayo, waa wareereysaa, adiga dhan matag ah maato dhan ku qabanayo, because waxaa cuntada caloosha gelisay calooshaada ma dheefshiidi karto, calooshaada ma dheefshiidi karto. Waana qaladka ugu weyn ee sameeyaan dadka Soomaaliyeed marka ee soonka lagu jiro. Cadowga saddexaad ee aan mar kasta anigana ka hadlo, dadkan ima dhegaystaan, hadalkaygaas meel ku qor, ima dhegaystaan, waa hilibka. Sideedaba hilib gaduudan calooshaada ma xamili karta haddaa gaas qabto. Soomaalida muxuu sameynaa marka? Hilib ariyaa loo soo gadaa, hilib geelaa cuntada lagu sameynaa, baastii hilibaa laiskugu sameynaa, bariisii hilibaa laiskugu sameynaa. Walaal macaan, bariis ma dheefshiidi kara calooshaada, baasta ma dheefshiidi karta calooshaada, bur ma dheefshiidi karta calooshaada. Hilib iska badaaya. Hilibka wuxuu u baahan yahay 48 saacadood in calooshaada ay ku dheefshiido. Calooshaada waa dhaawac, bakteeriyada calooshaada si sax uma shaqeynayso, microbiomka calooshaada iskuma dheelitirno, bad bacteria, good bacteriada iskuma dheelitirno, maqaarka calooshaada wuu dhammaaday. Dee calooshaada hilib ma xamili karto, walaal. Kalluunka iyo digaaga macquul waay, laakiin hilib, are you crazy? Hilib gaduudan calooshaada ma xamili karto. Macnaha hilibka gaduudanna waa culeyska ugu weyn ee calooshaada aa saari kartid. Dhaqaatiirta gastrointestinalka ku takhasusana way ka hadlaan, mar walbana way sheegaan: joojiya hilib, ha ku afurin, hana ku suxuuran. Haddaba waxaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa waa maxadeeqoo sirtaa noo haysa. Sirtaa kuu haya wax kale maa. Muuqaalkan ma raba inaa kugu dheereeyo, bilaa micno hadalkaaga dhumiyo. Sirta aa kuu haya wax weyn maa. Sideeda waxaan ku barayaa laba shay afurkaa ku bilow, laba shayna afurkaa suxuurtaada ku bilow. Waxaad u baahan tahay, calooshan waa dhaawac, ma leh dabool, harag ma leh. Waa inaa cuntaa cunto harag leh oo calooshaada daboosho. Waa inaa cuntaa cunto fiber leh. Haddaa rabta inaad gaaska caafimaadid, Allahu akbar marka la dhaho, timir ha bilaabin. Timir macaan waxoogaa adiga way ku dhibee. Maxaa samaynaysaa? Allahu akbar marka la dhaho, babaay shiidan macala mirihiisa isku shiido, horta ku bilaab kaas. Babaayga enzymes ku jiro, mirihiisa waa enzymes, caloosha way burburiyaan, bakteeriyaday hagaajiyaan, keliyahay hagaajiyaan, derbiyada caloosha dib usoo dhisaan. Miraha babaayga iyo macala babaayga waa daawo caadi eh. Horta babaayga ku bilaab, mirihiisa oo aa shiidatay, sokor iskaga daran. Kadib waxaa cuntaa cunto qolof leh. Maxaa kaloo cunto qolof leh? Waxaa cuntaa ansalaato iyo qajaar iyo kalluun iyo waxaa cuntaa, maxaa la yidhaahdaa, laba xaba baradhe isku sameyso. Maxaa baradho cunaynaa? Baradhada ama bataatiga waxa ama maxoga, saddexdaas maxaa cunaynaa? Waxaa cunaynaa caloosha maku dhibtoonayso, 40 daqiiqa horta ku dheefshiide, waa ka dhargee, nafisna waa dareeme. Mideeda kale kuguma soo rogmanayaan, calooshaada acid tiro badan uma baahanayso, calooshaadana ma damqinayaano. Qolofay wataan, qoloftana ha ka fiiqin baradhada, qolofta ha ka fiiqin bataatiga, qolofta ha ka fiiqin maxoga. Saddexdaas qoloftooda ha fiiqin. Maxoga kasaafa Allah qofkaan aqoonin, qolofta ha ka fiiqin. Salad iyo qajaar ayakuna waa fiber, calooshaada isku daboolaan. Maxaa dhacaya marka taraawiixda markaad tagto? Gaas ma dareemaysid, caloosha kuma gubanayso, holac ma dareemaysid. Babaayaa ku bilowda. Babaayga wuxuu leeyahay enzymes, calooshaadi waa probiotigaa siisay, waxaa siisay fiberaa siisay, fiberka caloosha isku daboolaa, problem ma kala kulmi doontid. Haddaba maxaan ku suxuuranaynaa? Dad badan waxay weydiiyaan casho. Aniga haddaa gaas qabto kuma dhahay habeenkii saddex jeer cunto cun, afur iyo suxuur wuu kugu filaya, xataa haddaa caato tahay. Maxaa ku suxuuranaynaa? Aniga suxuurta waxaa kugula talin lahaa inaad isticmaasho boorash, boorashka loo yaqaano oatska, ku darso blueberry.
Ku darso strawberry. Waa ku ogaa dad badanaa dhahay dhanaan waaye, dhanaanka u dhibaa. Ma ku dhibaa, walaal. Dhanaankan dhanaanka calooshaada u baahan taha waaye, baasis badanaa laga helaa. Chia seed hal qaado ku darso. Yogurtka Greek yogurtka la yidhaha plainka ah ku darso. Intaas isku burburi, meel cabaar dhig. Marka isku yara dhexgalaan, ku afur. Koobkaagii oo aad ka shiidatay mirihii iyo babaygii isku jirana cab. Haddaa intaas cunto, waxaa kuu damaanad qaadaa Ramadaanka si qurux badanaa ku soomee. Maalintaadoo dhan mwah, makaa run gareysmayso. Hal mid kale aan kula wadaagaa marka, hal sir kale oo aan kuu hayay ilaa dhammaadka muuqaalka ayaa kula wadaagaa. Isticmaal L-glutamine. Waa maxay L-glutamine? L-glutamine waa non essential amino acid waaye. Markaad L-glutamine cabtid, wuxuu baabi'inayaa calooshaada inflammationka iyo infectionka calooshaada ka jiray wuu burburinayaa, waa qalajiye camal waa. Isticmaal collagen lo ka samaysan oo xalaala ama asoo dareere ah, waxaa ka heli kartaa website-kayga, ama isaga oo budo ah isticmaal, dukaamadeedana waa ka heli kartiin. Isticmaal collagen. Collagen wuxuu sameynayaa calooshaada dib inay maqaarkeeda usoo dhashmato, ilaa calooshaada maqaar male, waa dhaawac. Dib inay calooshaada maqaarka usoo dhalmato ayuu ka shaqeynaya. Waxaa kaloo isticmaashaa probiotic. Probiotic waxaa waaye Greek yogurtka probiotic ku jiro, babayga waa probiotic ku jira, laakiin probiotic aan kusii darso. Probiotic wax kale maaho, saxaradii kuu jilceyso, saxaradii kuu fududaanayso, calooshaada dheefshiidkeeda si fiican u shaqeynaa, good bacteria, bad bacteriadaada, good bacteriadaada badanayso, bacteriada xumeeda kaa yaraanayso. Hal mid kalena waa ku siinayaa tala ah: hadday ilkahaaga ku dhiigaan, ogow gaaska waxa kuu keena waa ilkahaaga. Haddaad ilka dhiig qabto, haddaad cirid dhiig qabto, hadday goosaha ku balooleen, hadday ilkaha ku balooleen, ogow H. pylorida infectionka calooshaada ka bixila waa afka. Dheefshiidku wuxuu ka bilaawdaa waa afka. Nadaafadda afkaaga ayay ku xiran tahay badqabka calooshaada. Ogow, mar kastoo afka aa ka jiran tahay, mar kastoo ciridka aa ka jiran tahay, mar kastoo ilkaha ku dhiigaan, mar kastoo goosaha ku dhiigaan, mar kastoo ciridka ku bukado, mar kastoo ciridka ku duleeshamo, mar kastoo ilkahaaga balo noqdaan, waa mar kasta oo caloosha aa ka xanuunsatid. Fadlan dentist tag, ilkaha ku xanuunaya iska daaweey. 6 bilood kastana ilkahaaga caafimaadkooda iyo badqabkooda ka warqab. Arrintan dadka Soomaaliyeed ma ku baraarugsana, laakiin mar kasta afkaaga caafimaadkiisa waa calooshaada caafimaadkeeda, xanuunkaaga afkiisana waa calooshaada xanuunkeeda 90%. Waxaan kugula talinayaa gacantaada nadaafadeeda aad uga taxadir. Gacanta iska dhaq laba jeer, saddex jeer, afar jeer, weliba si luhuba iskaga dhaq haddaa gaas qabtid, maxaa yeele bacteria yar oo gacanta ka timaada oo afkaaga gasha ayaa calooshaada dhan baabi'inaysa. Haddii muuqaalkan uu ka cajibiyey, la wadaag asxaabtaada. Haddii aa u baahanta in lagula taliyo, nala soo wadaag. Deeq la talinaa rabaa, lacagta diyaar iga taa, lambarkaaga iisoo qoray dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.